Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale ayaa qayb ka ah wafdiga uu hogaaminayay agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya oo ku gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo saacadihii ugu dambeeyay ka socotay qabanqaabada soo dhoweynta Taliya Sanbaloolshe. Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ayaa ujeedada u tagay Buulobarde lagu sheegay inay tahay inuu dardar geliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan howlgallada ka socda inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka hoos ku dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Inta uu joogo degmada Buulobarde, taliyaha hay'adda NISA waxaa lagu soo waramayaa in kulamo uu la qaadan doono saraakiisha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Taliya Sanbaloolshe ayaa si weyn waxa uu xaliyay iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan xiisadihii ka jiray gobolka Hiiraan iyo maamuladii isdiidanaa, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay si ku meel gaar ah ula wareegtay ammaanka magaalada Beledweyne muddo 3 bilood ah. Buulobarde ayaa lagu wadaa inta uu joogo inuu kulamo kala duwan ula qaato waxgaradka iyo maamulka iyo saraakiisha ciidamada, dhammaantoodna waxaa looga hadlayaa xaaladda deegaanka iyo culeysyada xilligan ka jira.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.